Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudar oo dhammaantiin ba idin salaamaya, idina leh kusoo dhawaada cashar ku saabsan neurologyga. Casharkan aynu ku bilaabayna wuxuu noqon doonaa madax xanuunka oo la yidhaahdo headache. Aynu ku bilowna ee headacheku muxuu yahay, muxuu soo kala qaybsamaa? Madax xanuunku waxa u qaybsamaa laba qaybood. Qaybta hore waxaa la yidhaahdaa primary, qaybta kalena waxaa la yidhahdaa secondary. Marka primary waxa weeyaan madax xanuunka laftiisa oo aanay keenin xanuuno kale, laakiin secondary waxa weeyaan marka madax xanuunka ay keenaan xanuuno kale. Laakiin qaybta waxaanu kaga hadli doonaa primary. Haddaba muxuu u qaybsamaa primaryga madax xanuunka ahi? Waxa uu qaybsamaa ugu muhiimsan saddex qaybood. Haddaynu qaybta u horeysa u nimaadno, waxaa la yidhahdaa tension headache. Tensionko maxaa tahay? Tension headache waxa weeyaan qofka oo madaxu xanuuno si wareegsan ayuu madaxu u xanuunaya oo la wada qabanaya, madaxa oo dhan ayuu u wada qabanaya. Marka la doonayo in bukaanka la yidhaahdo waxa haya tension headache, waa in laga saaro kuwa kale sida migraineka iyo kala yidhahdo clusterka. Markaas mar haddaanay calaamadaha kuwaas waynu ka hadli doonaa ay jirin, wuxuu noqonaya qofka waxa haya tension headache waxaa la yidhahdo. Calaamadihiisuna waa saan idin sheegay. Kow waxa weeyaan in qofka uu madaxu xanuuno si wareegsan oo dhamaystiran, in uu qofku uu dareemo xanuun aan la mid ahayn kuwa kale sida migraineka iyo tensionka, oo ah in qofka si aada u daran ay maaragtay madaxu u xanuuno, gaar ahaana ay maaragtay ay noqoto qofka ay ku keento, waan ujeedaa, xaalad nololeedka markaa uu ku jiro uun ama wuxuu cunay iyo wax lamid ah ayay ku keenaysaa. Haddaba xanuunka tensionkan la yidhaahdo, madax xanuunkaas, sidee loo daweynaya? Waxaa loo daweynayaa oo qofka la siiyaa waa marka koowaade dawooyinka la yidhaahdo NSAIDs. NSAIDsku maxay yihiin? Waxa weye waa kaarjabiyaal, kuwaas ayaana la siinaya. Waxaana ka mid a acetaminophen ta la yidhaahdo, waxaa ka mid a aspirin, kuwaas baa la siiyaa. Haddaynu taa kaga nimaadno tensionka, aynu nimaadno nooca la yidhaahdo migraineka. Migraineka waxa weeyaan ka Soomaalidu u taqaano dhanjafka. Dhanjaf ayaa la yidhahdaa, oo qofka waxaa xanuunaya qayb ka mida madaxa, qayb baa qofka xanuunaysa madaxa ka mida, qaybtan oo kale ama qaybtaas oo kale oo isku dhan. Calaamadihiisa uu kaga duwan yahay ka kale waxaa ka mid a qofka oo ay ku dhacdo waxa la yidhahdo photophobia, oo uu ka boqo ilayska. Sidoo kale qofkaasi waxa uu dareemayaa madaxa oo la wareeraya, wareegaya, ama inuu arko wax iftiin oo kale, maaragtay shucaac ka baxa oo kale. Markuu arko ilayska, badanaa ilayska wuu qofkaasi wuu iska ilaaliya. Kuwaasaa ka mid a calaamadahaas maaragtay migraineka. Waxaana ugu badan in maarata mar walba qeybtaa dhani xanuunayso qofkaas. Saasaanu ku dareemayaa inuu yahay ka la yidhahdo dhanjafka ama migraineka la yidhahdo. Sidee haddaba migraineka loo daweynaya? Sidoo kale waxaa la siin karaa kaarjabiyaasha aan soo sheegay ee NSAIDska laysku yidhaahdo, laakiin kan waxaa loogu darayaa dawada la yidhahdo kuwa la yidhahdo triptans, kuwa laysku yidhaahdo oo ay ka mid tahay sumatriptans, ay dawooyinka ka mid tahay waa la siinaya. Taana halka haddaynu kaga tagno, aynu galno nooca u dambeeya ee la yidhaahdo cluster. Cluster headache maxaa tahay?
Clusterku waxa weeyaan qofka waxa xanuuna qayb isha oo keliya ku wareegsan, qaybta isha oo keliya ku wareegsan baa madax xanuunka uu xanuuno ayaa la yidhaahdaa cluster headache. Qofka markaa waxa xanuunaya intaas, waxaa ugu darsamaya isha oo maaragtay casaata ama sidoo kale ilmaysa. Waxaa ugu darsami karta symptomsya kale oo la rhinorrhea oo la yidhahda maaragtay san dareer, sanka oo qofka uu biyo kasoo dareeraan ayaa qofka ugu sii darsami karaysa. Haddaba kan sidee loo daweynaya? Kan NSAIDs lama siinayo qofka, waxaa la siinayaa oo lagu daweeyaa madax xanuunkaas triptans, dawooyinkan la yidhahda aan idiin sheegay ayaa qofka la siinayaa, ee sumatriptans ay ka mid tahay dawooyinkaas. Sidoo kale qofka waa in la siiyo 100% oxygen waa in la siiyo. Marka taana qaybtaasna saasa loola tacaalayaa oo kaa saddexaad ah ee la yidhaahdo clusterka. Qaybtan ku saabsanayd madax xanuunka halkaasaan kusoo koobaya. La socod wanaagsan qaybaha dambe ee aynu kaga hadli doono xanuunadan neurologyga lagu barto maadada la yidhaahdo, taasoo ah barashada xanuunada ku dhaca maskaxda iyo neerfaha. Wasalaamu calaykum.